Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iska fogeysay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhowaan lagu xiray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in lagu dhibaateeyey magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Xildhibaanadan ayaa sheegay in askarta loo yaqaana dharcadka ay gaari ku qaateen iyaga oo looga digay in ay ku guda jiraan arrimo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun tahay in laba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay kasoo wajahay xaalad ay sheegayaan in amnigoodu wax loogu dhimayay oo ku qabsaday magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Sidoo kale waxay si xoogan u beenisay wararka xildhibaanadaasi ay baraha bulshada ku baahiyeen ee ah in dhacdadaasi ay u xiriirinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay u taagan tahay ka shaqeynta iyo dhiirigelinta xorriyadda hadalka, fekerka iyo siyaasadda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dastuuriga ah meel kastoo ay joogaan, ayaa lagu yidhi bayaan ay baahisay warbaahinta dowladda. Dowladda ayaa xubnahaasi kula talisay inay la xiriiraan laamaha ammaanka ee Kenya si loo bayaamiyo sida ay wax u dhaceen, maadaama ay waajib ka saaran tahay sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo martida dalkooda ku sugan. Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo ku saleysan derisnimo wanaag si qadarin. Waxaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee dhacdadaasi ay soo wajahday la gudboon inay la xiriiraan laamaha ammaanka ee Kenya oo waajib ka saaran yahay sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo martida dalkooda ku sugan si loo bayaamiyo sida ay wax u dhaceen, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Kooshin iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo labadaba xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee muddo kooban xorriyaddooda looga qaaday Nairobi, waxa ayna sheegeen in raggaani ay ahaayeen kuwo ka socday sifo qaldan oo aanay dowladda Kenya wax ka ogeyn, balse loo soo adeegsaday, ayna dhacdadani kula laabanayaan dowladda Soomaaliya, taasi oo maanta beenisay isla dowladda. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay isku ogeen wax cad oo dembi ah marka laga soo tago waxyaabaha ay sheegayaan inay ku dhaliishan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna sheegeen inaysan marnaba tani ay ka aamusi doonin, ayna xaqooda dhacsan doonaan, sida markaas ay sheegeen xildhibaanadan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la sheegay in muddo kooban lagu xiray magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Midowda Afrika ayaa ka fikiraya go'aanka iyo sidoo kale codsiyada isdaba joogga ee kasoo yeeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya ku saleysan ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa ka baaraandegaya codsiga u yimid Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la hakiyo dhimista ciidamada Midowga Afrika iyo dib in loo dhigo qaybtii bishan bixi lahayd sababo la xiriira xaaladda amni, codsi laga qabo in dib ay ula wareegto goobaha la faarujinayo. Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida ayaa in ka badan 17 sannood waday dagaal ay kula dooneyso in ay ku rido dowladda Soomaaliya. Qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS laga saaro Soomaaliya ugu dambeyn 31-ka Desembar ee sanadkan 2024, iyadoo amniga lagu wareejinayo ciidamada dowladda. Wejiga saddexaad ee dhimista ciidamada ATMIS ayaa dalka looga saari lahaa bishan dhammaadkeeda ilaa 4000 oo askari oo gacan ku haya goobo muhiim ah oo koonfurta Soomaaliya ku yaala sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba. Si kastaba ha ahaatee, sarkaal ka tirsan Midowda Afrika oo codsaday in magaciisa la sheegin ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in bisha May ee sanadkan ay dowladda Soomaaliya ka codsatay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Ururka Midowda Afrika in muddo 3 bilood ah lagu kordhiyo muddada bixista ciidamada ATMIS. Dowladda waxay dooneysaa in 2000 oo askari oo keliya ay ka baxaan bisha Juun, halka 2000 oo kalena ay ka baxaan bisha Sebtembar, ayaa lagu yiri, ayuu yiri sarkaalka, isagoo ku daray in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay soo bandhigtay baahida loo qabo in la qaado howlgal military oo Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay ku sugan xilligan. Waqtigan xaadirka ah, 13,500 oo askari oo ATMIS ah ayaa ku sugan Soomaaliya, iyadoo tiradooda hore ay ahayd 22,000. Bilowgii howlgalka hore ayaa horey loo dhimay in magacaasna la oran jiray AMISOM qaar ka mid ah ciidamadii xilligaasi ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa waxay sheegeen in mar mar ka dambeeya uu soo tarayo codsiyada ka imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Sweden ayaa kulan xasaasi ah waxay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya, sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo horumarinteedaba. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta dadaalada socda, taageerada dowladda Sweden dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo kaabayaasha kale ee muhiimka u ah Soomaaliya. Wasiirka Difaaca ayaa waxa uu sharaxay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga go'an tahay ciribtirka kooxda argagixisada ah iyadoo dalka uu ka socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ku dhiiraday muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay taageerada caalamiga ah ee ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dib u dhiska kaabayaasha ee muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Danjiraha wadanka Sweden ee u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ammaanay kuna ammaanay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalada xooggan ee dalka looga xoreynayo Al-Shabaab, isla markaana had iyo jeer ay isku kaashanayaan. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in dhankooda ay diyaar u yihiin taageerada ay siinayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayuu sheegay in mar walba uu yahay mid muhiim ah, ayna tahay in laga iska kaashado lana taageero dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo isdaba jooga la qaadanaya mas'uuliyiin kala duwan iyo madax kala socda wadamada caalamka, kuwaasoo had iyo jeer u bandhigo muhiimadda ay leedahay in la taageero dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.